Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Washington, Madaxweyne Joe Biden ayaa Isniintii muujiyey qaylo dhaan ku saabsan nacaybka sii kordhaya. Kiev, Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa safar naadir ah Isniintii ku tegay Moscow. Kuala Lumpur, Ra'iisul Wasaaraha Malaysiya Anwar Ibrahim ayaa u codeeyey codka kalsoonida Isniintii. Johannesburg, Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa mar kale loo doortay. Qaramada Midoobay, Abi madaxa Qaramada Midoobay ayaa Isniintii ka digay in dunidu. Intaas waxaa idiin soo gudbinaa Salaybaan Cumar. Saxiib la wadaag saxiibbadaa. Mahadsanid. Washington, Madaxweyne Joe Biden ayaa Isniintii muujiyey qaylo dhaan ku saabsan nacaybka sii kordhaya ee Maraykanka iyo adduunka oo dhan, wuxuuna wacad ku maray inuu la dagaalami doono masiibada. Isagoo la hadlayay martidii isugu soo ururtay soo dhoweynta Hanukkah ee Aqalka Cad, Biden wuxuu yidhi aamusnaanta waa wax adag, wuxuuna raaciyey inay lama huraan tahay in nacaybka, rabshadaha iyo nacaybka ay qaranku cambaareeyaan. Hanukkah sannadkan wuxuu ku dhex jiraa kor u kaca iyo dhiiranaanta nacaybka guriga iyo si daacad ah adduunka oo dhan, Biden ayaa yidhi. Waan gartay cabsidaada, dhaawacaaga, welwelkaaga in suntan ay aad u caadi noqonayaan. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray, kama aamusi doono. Ameerika ma aamusi doonto. Dabaaldegga ciidaha waxa uu imaanayaa inta lagu guda jiro dhacdooyinka nacaybka ka dhanka ah. Madaxweynihii hore ee Donald Trump ayaa ku martigeliyey Holocaust dafiray ka sarraynta caddaanka ee naadigiisa Mar-a-Lago ee Palm Beach, Florida. Rapper Ye ayaa waraysi uu bixiyey ku muujiyey jacaylka uu qabo Adolf Hitler. Xiddiga kubadda kolayga Kyrie Irving ayaa u muuqday inuu baraha bulshada ku xayeysiinayo filimka nacaybka ah. Neonazi Trolls ayaa ku dhawaaqaya inay ku soo laabanayaan Twitterka, iyadoo maamulaha cusub Elon Musk uu cafis u fidiyey xisaabaadka la hakiyey eber. Kiev, Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa safar naadir ah Isniintii ku tegay Moscow, xulafada Belarus, iyadoo ciidamadiisu ay wadeen olole ay ku doonayaan inay hawada uga duqeeyaan Ukraine, iyada oo ay jirto ismariwaa ballaaran oo ku dhowaad 10 bilood ah oo uu dagaalka socday. Booqashada Putin ee Minsk ayaa timid saacado kadib weerarkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ku qaaday Ukraine. Moscow waxa ay bartilmaameedsanaysay xadhkaha korontada ee Ukraine tan iyo bishii Oktoobar, taas oo qayb ka ah istaraatiijiyad lagaga joojinayo kulaylka iyo awoodda dalka inta lagu jiro xilliga qaboobaha. Socdaalkiisa gaaban wuxuu muujin karaa taageero militari oo dheeri ah oo loogu talagalay dadaalka dagaalka Kremlin kadib markii Belarus ay siisay Ruushka furka duulaanka Ukraine bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Putin ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ay ka wada hadleen in gobolka laga sameeyo hal meel oo difaac ah, laakiin waxa uu diiday sheegashada ah in Moscow ay diyaar u tahay inay liqo deriskeeda. Ruushka ma xiisaynayo nooc kasta oo isku biiris ah, ma ahan wax macquul ah, ayuu yidhi Putin. Putin ayaa sheegay in uu taageersan yahay soo jeedinta Lukashenko ee lagu tababarayo shaqaalaha diyaaradaha dagaalka Belarus ee horay loogu beddelay isticmaalka madaxyada gaarka ah tixraaca hubka nukliyeerka. Kuala Lumpur, Ra'iisul Wasaaraha Malaysiya Anwar Ibrahim ayaa u codeeyey codka kalsoonida Isniintii, isagoo sii xoojiyey hoggaankiisa kadib doorasho guud oo dhacday bishii hore. Anwar, oo isbahaysigiisu uu hogaaminayay doorashadii Noofembar 19-keedii oo helay 82 kursi, kadib wuxuu soo dhisay dowlad wadaag ah oo ka kooban dhowr xisbi oo yar yar. Laakiin isbahaysiga mucaaradka ee ra'iisul wasaarihii hore ee Muxuyidiin Yaasiin ee Malay, oo haysta 74 kursi oo baarlamaanka ah, ayaa su'aal geliyey sharcinimadiisa. Codbixinta oo ay ku baaqday xukuumadda Anwar bilowgii kalfadhiga gaarka ah ee baarlamaanka oo socday 2 maalmood ayaa ahayd mid muujinaysa awood la doonayo in meesha looga saaro shakiga laga qabo awooddiisa dowladnimo iyo xasiloonnida maamulkiisa. Hogaamiyeyaasha xisbiyada dowladdiisa ayaa Jimcihii ku heshiiyey heshiis wada shaqayn ah oo socon doona muddo 5 sano ah, Isaga oo taageero ka helaya 148 xildhibaan, taasoo ah saddex meelood laba meel oo aan wax hogaamiye ah helin tan iyo 2008-dii. Xildhibaanada ayaa dood ka yeeshay mooshinka kadib cod fudud. Johannesburg, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa mar kale loo doortay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee African National Congress Party. Ramaphosa waxa uu 2476 cod kaga adkaaday wasiirkii hore ee caafimaadka Zweli Mkhize, halka uu 1897 cod ka helay 4386 cod oo ay dhiibteen ergooyinka xisbigu ee ka kala yimid guud ahaan dalka. Taageerayaasha Ramaphosa ayaa isugu soo baxay damaashaad iyadoo natiijadii Isniintii lagu dhawaaqay shirweynaha muhiimka ah ee hoggaanka xisbiga ANC ee Johannesburg. Arrintan ayaa ku soo beegantay guul soo dhoweyn ah oo uu gaadhay Ramaphosa, oo fadeexad la soo deristay, islamarkaana soo food saartay baaqiyo ah in uu ka dego xilka madaxtinimo ee dalka, laguna beddelo hogaamiyaha xisbiga ANC. Toddobaadkii hore waxa uu ka badbaaday cod loo qaaday in lagu bilaabo dacwad xilka qaadis ah oo ka dhan ah warbixin baarlamaanka oo sheegaysa in laga yaabo in uu jebiyey sharciyada la dagaalanka musuqmaasuqa kadib markii uu lacag dollar ah oo aan la shaacin ku haysto beertiisa oo uu ku guuldaraystay in uu shaaciyo xatooyadooda. Guusha Ramaphosa ayaa u gogol xaaraysa inuu mar labaad u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Afrika doorashada qaran ee 2024-ka. Qaramada Midoobay Abiy madaxa Qaramada Midoobay ayaa Isniintii ka digay in dunidu ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato khatarta jirta ee digniinta caalamiga ah, wuxuuna ku dhawaaqay inuu qaban doono shir howleed cimilo bisha Sebtembar si loo dardargeliyo jawaabta degdega ah ee xiisadda cimilada. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in qiimaha aan laga gorgortami karin ee ka soo gelitaanka shir madaxeedka hogaamiyayaasha dowladaha, ganacsiga, magaalooyinka iyo gobollada, bulshada rayidka ah iyo maaliyadda ay noqon doonto cusub tallaabo cimilo oo lagu kalsoonaan karo si loo dardargeliyo xawaaraha isbeddelka. Ma jiro wax ka reeban. Wax tanaasul ah ma jiro, ayuu ku sheegay shir jaraa'id oo dhammaadkii sannadka ahaa. Ma jiri doonto meel loogu talagalay kuwa dhabar u socodyada ah, kuwa cagaarka dhaqda, kuwa eedaysan, ama dib u soo celinta ogeysiisyada sannadihii hore. Guterres ayaa sheegay in hadafka heshiiska cimilada ee Baris ee 2015-tii ee lagu xakamaynayo kulaylka caalamiga ah ee 1.5 darajo Celsius 2.7 darajo Fahrenheit uu neefsanayo iyo dhaqso way baabii doontaa farqiga u dhexeeya gaaska aqalka dhirta lagu koriyo ee dhabta ah iyo qadarka u oggolaanaya bartilmaameedka in lala kulmo ayaa sii kordhaysa.